Markii xafiiska lay dhaariyey, iyadoon bil ka soo wareegan, shaqooyinkii ugu horreeyay aan qabto waxaa ka mid ahaa degmadan Isku Shuban inay yeelato consul si ay u hesho mashaariicda ay ka xaniban tahay, maadaama magaaladani ay tahay magaalo taariikhiya oo fac weyn oo degmooyin badan oo Puntland maanta leedahay iyadu dhashay. Waxaan aada uga xumaa inaysan fursadahaas ka faa'iidaysan horumarkaas ka socday Puntland, meelo eber ah oo hadda intii hadda burburka kadib daartii ugu horreysay laga dhisay baa maanta ka waaweynaaday. Iyadii degmada qaadatay 1935-tiina dibadhac weyn baa ku jira. Arrintaas waa arrin u baahan hoos in loo fiiriyo. Dabcan dhaliisha maamuladii iyo madaxdii keliya ma leh, laakiin degmada dadkeeduna qeyb bay ka leeyihiin dhaliishaas oo u baahan in dhaliishaas si saxa la isugu sheego. Waxay la tahay wakti waa naga tegay, laakiin gadaal buu waktigu u badan yahay, weli fursad baynu haysanaa. Sidaas oo tahay consolkaas laguma guulaysan, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa barnaamijkan hadda dimuqraadiyadda marka laga sheekeyn doono 25 kadib, markuu Ilaahay si idinkii si nabada noogu qabsoomo, waxaa qeyb ka ahaan doonta in lix degmo oo degmooyinka Puntland ka mid ah oo dadkeedu ay consolkii ku heshiin waayeen oo habkii konsollada loo dhisi jiray ku heshiin waayeen, inay maanta diyaar u yihiin inay consol ay doorteen dadka oo dhan u yeelan doonaan haddii Ilahay idmo. Isku Shubanna ka mid tahay. Waxaa ka mid a Isku Shuban, waxaa ka mid a Carmo oo magaalo weyn noqotay, waxaa ka mid a Waaciye, waxaa ka mid a Murcanya, waxaa ka mid a Xingalool, waxaa ka mid a Bursaalax. Waa lix degmo oo wada waaweyn, laakiin laguma guulaysan. Dowladduna waa isku dayday, kuwii ugu horreeyana waa isku dayeen, intaanay xafiiska joogana intaba waa la isku dayay in wax laga qabto, laakiin waa lagu guulaysan waayo. Marka barnaamijkani wuxuu ka dulqaadayaa odayaasheeni dhaqanka xujo iyo culays badan oo haystay ay wax ku qaban lahaayeen, iyagoo ay ku adkaatay doonidda dadka si ay u maareeyaan inay waayaan. Laakiin maanta saddexdii degmoo hadda la dhisay, waxaad ogtihiin degmada Qardho hanaankii wax lagu qaybsan jiro dhan wuu isbedelay, waa ka warqabtaa. Haddana cid ka qaylisa ma jirto. Eyl sidoo kaleeto haddana cid ka qaylisa ma leh. Maxaa yeelay qanaacay waxay ku qabaan dadku wixii ay goostaan ay helaan. Waxaa arrintaas marka waa wax ummaduhu ku horumareen, annaguna waxaan rabnaa sida ummadaha u horumartay inaan u horumarno. Marka mashruuca dimuqraadiyaddu horumar ayuu keeni. Wuxuu kaloo keeni qofka la doorto laba mas-uuliyad baa ka dhalanaya. Qofka la doortana hadda waa qof wax gubayaan oo cid buu cod weydiisto, wakti geliyey, wuxuu dareemayaa mas-uuliyad inuu wax ku qabto ah. Kan wax doortana wuxuu helayaa fursad uu ku xisaabtamo. Awal si uula hadlo ma garanin. Waxaan si gaara halka rabaa inaan uga salaamo Caaqil ma dhamaayo hamse cabdaayo horta dhamaayo miya Caaqil Dhamaaye runtii khudbaddii ugu xigmadda badneed ugu fiicneyd buu halka jeediyey. Dhaliilihii uu ii soo jeediyey waxna waa ka jiraan, qaybna waxaa laga yaabaa inuusan xog badan hayn, laakiin waa qaadanaya wuxuu soo jeediyey oo dhan. Wixii aan bi'inay intaan dowladda joognay wax hagaajiyay naga ahayd. Waxa uu maamulku markaa hagaajinaya waxaa laga yaabaa dadku inaysan arkaynin. Sidoo kale waxaa dhici karta wax si aan u aragnay oo khalad ah, iyadana waa dhici kartaa. Marka iyadana ma diidanin inaan khaldami karno oo bini aadan baa u nahay. Laakiin dimuqraadiyaddu waxay na tusinaysaa in la wada hadlo oo wax laysu sheego oo la dhaliilo oo la isdhaliilo. Ururada mucaaradka inay isdhaliilaan waxay ku fiican yihiin inay soo bandhigaan kan kale wuxuu ku liitay inuu ifiyo si aan codka loo siin. Waa sidaas. Ceeb ma noqonaysa marka haddii la dhaliilo urur urur dhaliilo ama isagu mid is ammaano. Waa bej cusub oo noo furmay oo dadka fursad u siinayo inay yeeshaan khiyaaraad ay kala doortaan. Awal waxay ahayd qofku ma lahayn wuxuu kala doorto, soo ma? Hadda fursad wuxuu helayaa hadduu ururkani waxaas ku fiican yahay, Kanna muxuu ku fiican yahay? Degmo walba dadkay soo xilatay, urur walba waa la eegayaa, baahidiina ma ka turjumi karaan mise kama turjumi karaan. Hadda marxaladii hore wuxuu ahaa liis xiran, hadda xoogaa waa la rogayoo seejooyinka dad baa lagu qoray. Qofku wuxuu leeyahay khiyaaraad uu kala dooran doono haddii Ilaahay. Waxaa kaloo fursad u helayaan dhallinyaradu in ay qof ay rabaan soo saaraan. Waxaa dhici karta hadda ururadu siday wax u xulxulayeen weli in habkii bulshadu u dhisnayd ay qiimeynayeen, laakiin tantan ku xigta taa way ka duwanaan doontaa. Kabtankii kooxdu halka ka hadlay muxuu ahaa? Dayib. Hadda golayaasha la xulay ma ku jirtaa talow? Meel ma ku jirtaa mise meel kuma jirtid? Meel kuma jirta maaha, waa lagaa ilduufay. Marka waa ninkaanoo kaleeto in lasoo saaray ahayd. Marka ya dad dadka wax u qabanayo oo aragti iyo vision leh ayay u baahan tahay, dad baahida dhallinyarada fahmaya, dad baahida gabdhaha fahmaya, dad baahida odayaasha fahmaya. Dabcan kah waan dadaalnay intii karaankeenna ah, oo odayaasha qayb baa ku jira, gabdhaha qayb baa ku jira, sida Shiin oo kaleeto. Waxyaabaha u sameynayna waxa weeye wax naga gadmi karna inaan dadka u keenno si uu u noqdo urur dadkaan u adeega oo himilada aan lahayn fulin kara. Waxyaabaha aad tabaysaan waxay ku imaan karaan hab dowlado, hab dowladnimo. Habka dowladnimada meesha ka aasaasanto waxa weeye golaha degaanka, golo degaana oo lasoo doortay oo sharciyad haysta oo aan rabitaanka madaxda markaa xilka joogta ku imaan. Hadday isqoonsadaanna ay aayar kala diri jireen sida dhici jirta ama xilka qaadi jireen. Gole sharciyo adag ku fadhiyo oo shacabka ka yimid, 400,000 wax ka badan baa bulshada reer Puntland iska diiwaangelisay si ay codkooda u bixiyaan oo golayaal degaan u doortaan. Runtii waa horumar weyn, waa tallaabo Puntlandna sharaf u ah, Soomaali inteeda kalena inay ku dayata ayaa loo baahay. Laakiin haddana cadow badan buu leeyahay. Cadowgaas kuwana ogaansho iyo diidmay u sameynayaan, kuwana jahli iyo aqoon darray u sameynayaan. Labaduba waa cadow. Marka dadka mashruuca iska leh oo ah dadka halka fadhiya ayaa la rabaa inay iyaguna ku qancaan, dadkana ku qanciyaan. Waan rajaynayaa haddaba saddexdii degmo tijaabada loo sameeyey konsolladii ka soo baxay waxaa laga arkaa yadidiilo fiican. Tusaale waxaa inii ah matalan degmada Qardho, maayarkeeda urur aan ururka ka ahayn ayuu ka soo jeedaa. Waxaad arkaysaan si furan ayuu dowladda u dhaliilaa. Aniga sharaf bay ii tahay urur mucaarad ah inuu dowladda dhaliilo hadday jirto waxaan ka gaabinay. Maxaa yeelay nidaamka dimuqraadiyadda ee axsaabta badan macnahaasuu leeyahay. Maaha in la iscaayo, maaha in la isxumeeyo, in la isdhaliilo waxaa ku jirta horumarka iyo dhismaha dowladnimadeena. Laakiin waxaa la dhaliilaya waa inay noqdaan wax sax ah oo akhlaaqda iyo aadaabta dadnimo iyo dowladnimo aan dhinac u dhaafayn, oo run ah, oo wax dhisaysa, oo aan wax duminayn, oo aan wax kicinayn. Runtii saacaddaas waxaan usoo jeednaa oo waddooyinka aad aragteen u maraynaa waxa weeye isbeddelka dalka ku yimid oo ah in xukunkii ay leeyihiin shacabka, oo qofkii raba inuu dadkan u shaqeeyo inuu shacabkii u tago oo cod ka raadiyo oo uu yidhaahdo war inaan inii shaqeeyaan rabaaya hallay doorto, sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan qabanaya. Saacaddaas waxaan inii dhegaysanayay anoo intaas soo maray waxa weeye inaan inigu qancinno ka haddaan nahay golaha degaanka aan Isku Shuban usoo dhisnay inaad nala qaadaan oo nala doorataan, si waxa naga guuxaya annagoonan xataa Kaah aysan ku guulaysan. Guddoomiyuhu waa og yahay in GLPG halka laga bilaabo shaqo sahlan ma ahayn. Isku dayaygii hore oo ahaa war golo samaysta markay suuroobi weyday ugama harin Isku Shuban in la yidhaahdo inaan dhaho golihii waa samaysan weysaan, waxba heli maysaan. Laakiin waxaan ku dadaalay, maxaa yeelay magaaladan way mudan tahay in aragga ay leedahay laga bedelo. Waxaa kaloo aan ka fakeraynaa magaaladan waxay ka mid ahayd magaalooyinka wax soo saarka. Waa magaalo biyo leh, waa magaalo beero leh, waa magaalo dadku markuu faleen leh wixii la dhoofin jiray. Dadka badankooda waa dhalinyare, laakiin toddobaatanaadkii.
Soomaaliya wax export sameeya bari baa ka jira, cawda iyo maydiga iyo kalluunka halka laga dhoofiyo ilaa East Africa tegi jiray. Haddana sida lay sheegay, dhulkii cawda ku yaallay waxaa la yidhi intoodii badneed waa gubatay ama dhibaatooyin baa gaaray. Biyaha magaalada inay kor soo gaareen intii aan kari karna waa ka shaqeyna, laakiin meeshii la rabo weli ma joogaan. Midda labaad, degmada intay ku fadhida keliya ma aha, shan degmaa ka go'ay, laakiin weli dhul weyn baa u harsan, sida la sheegay 21 tuulo. Soo saas ma aha, guddoomiye? Baa hoos taga hadda. Ya ninkii hadda warbixinaya muxuu yidhi? 30 miyaa hadda inta hadda hoos tagta? 30 tuulo oo qaarkood weli xiriiroo kaleetay ku jirto, magaalooyin aada u waaweyn tira qaybina dhiman tahay. Runtii waxay mudan tahay inay noqoto meel xarun dowladda Puntland, mararka qaarkood madaxa sare xataa ay ku shaqayn karaan, meesha ay ku taallay, qaabkay u dhisan tahay. Igama marnayn maskaxdayda marka aan Isku Shuban ahmiyadda siinayay, anigoo muuqaal inaan ku arka maahan aan imaan ayaa ii muuqanaysay macnaha ay leedahay magaalada tan oo u baahan tahay. Laakiin mararka qaarkood waxaa iga hor imaanayay barnaamijkan aan wado kuwa reer Isku Shuban oo Isku Shuban u dhashay, iyadana waa nasiib darro. Laakiin waxaan rajaynayaa dhallinyaradan hadda cid damboo been u sheegi karta ma leh. Soo kaararkiina jawaab kuma haysataan? Soo adduunka lama socotaan? Haddaata markii la hadlayo waa aan arkaya kulli smartphone baa haysata, saasaa u duubayseen. Kii been sheegay xataa hadhow baad ku soo saaraysaan, soo maa? Marka dadkan heerkaa gaaray, dadka moodaya inay si kale wax ugu dhigi karaan, horta waxaa la rabaa in wacyigii inuu isbedelo, in lala ogaado dadkiibaa isbedelay, dadkiibaa doonaya dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Inta yar ee weli riyoonaysa waxaan dhihi lahaa, riyada waxaa u liidata midda iyadoo lasoo jeedo la riyoodo. Marmar iyadoo la hurdo waa la riyoodaa, soo maaha? Laakiin markaad soo jeedid, markaad riyootid, waa midda liidata. Kuwo soo jeedoo riyoonaya hadda jira. Marka waxaan rajaynayaa inay riyadaas ka kacaan oo runta usoo daadegaan oo ay dhulkii aan soo marnay soo maraan oo dadka arkaan. Waxaan rabaa iyagana si gaar inaan ugu mahadceliyo ururada toddobada ah ee hadda loolanka adag dhugla jira. Runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan bulshada dhexdeeda aan ugu tartanno, annagaa kaa fiican, annagaa kaa fiican. Waa horumar. Uma aragno dibudhac, uma aragno colaad, uma aragno cadaawad. Waxa weeye hadda ninku hadduu intuu makhaayad tago la yidhaahdo baasta keliya taal, wax kale ma yaallo, de waa soo dhibaato maaha. Laakiin markii menugii fara badan la siiya, choice fara badan, wuxuu cunuu garanaya. Marka ururadu waa sidaas. Hadda qofka naftiisa waxa u fiican u yaqaanaa, soo maaha? Isku Shuban marka naftiina waxa u fiican waa garanaysaan baa wixii wax inii qabta wey naftiina kan u fiican. Midda aan uga baxay waxa weeye arrinta ku saabsan oo hadda Sharmaake ka sheekeeyey oo cusbitaalka dhinaca saalada ah. Runtii isagaa halka ka qiray dowladda iyo hay-adihii ay wadatay inay kaalintooda diyaar la yihiin, laakiin waxaa dhiman buu yidhi dhinacii bulshada, soo maha? Intaasoo jeeraa ku celcelisa waxbaa ka weysa, soo maha? Haddana intii bulshada laga rabay anaa mar labaad ka qaaday, bulshada haska dayso, si shaksiyaan uga qaadaya intii bulshada laga rabay. Maxaan saa u yeelayaa? Bulshadaan waan ogahayo, waxaan rabaa waxbixinta inaan baro. Waa isnaqaanaa, soo isma naqaano? Waxbixinta barta oo cid kale ha siina, idinku isi siiyo, idinku isugu roonaada oo wixiina wax ka cuna. Waa isnaqaanaa. Intaas waa kaftan. Waxaan rajaynayaa inaan wax wada qabsanno dowlad ahaan iyo dad ahaanba. Waynu isu baahannahay inaan iskabno. Waa dabeecadaha runtii gobolka Bari gaarka u ah. Dadkiisa markay dibadaha aadaan, degaanadii ay ku dhasheen iyo hoyooyinkood joogaan waa ilaawaan. Waxaa uga fiican Puntland, degaanada ugu fiican waa degaanada Mudug. Horumarka Mudug ka socda waxaa qabta jaaliyadda dibadda jirta. Magaalo kasta haddaad tagtid, waxay ku tartamayaan iskuullo, waxay ku tartamayaan cusbitaallo, waxay hadda u dekeday dhisayaan, soo ma, iyo laamiyo. Annagana waxaa dabeecaddaas dhaqanku in la bedelo waa dhib badan yahay, oo dadka bariga xadaaradu dee Nimco kasta nuqsaanteeda leedahay, soo maa? Ilbaxnimadu waxay keenaysaa qof walba inuu naftiisa keliya ka fekero, waa dhibaato kale. Laakiin waxaan u baahannahay mar haddaan sidaas nahay dowladnimadaan xoojino si dowladdu noogu shaqayso. Ilaan dadkan dad dowladeed bay ahaan jireen, soo maa? Qolyahaas hadda waxaa laga yaabaa xoogaa inaan ka dowladsanayn, laakiin dee taasaa hadda fiican haddii la burburay, ya dhaqankaasaa hadda fiican. Laakiin kan aan waxba istaraynin oo warba isu haynin culays buu keenaya. Meesha looga bixi kara marka waa dimuqraadiyadda iyo dowladnimada in xoogga la saaro. Magaaladan waxaan u baahannahay iyo magaalooyinka kaleetaba in lagu soo noqdo. Dhul aada u qurux badan ayuu Bari leeyahay. Maalin dhaweyt runtii waxaan tagnay gobolka Gardafuul, waad yaabaysaa nimcada iyo nolosha taalla iyo sida inkastoo waxyaabaha gobolka Bari uu u baahan yahay runtii ay adag tahay inay dadka qabsadaan. Waa dhul aada u ballaaran oo qarar ah oo waxa ugu weynna waa jidadka, infrastructureka ka maqan. Jidad inay bulsho qabsato wax sahlan ma aha. Hal jid iyo waa la qaban karaa, laakiin jidadka meeshan ku yaalla. Marka aan waxaan qabaa dowlad daacad ah oo rabta dadkeeda inuu shaqayso hadda ka bacdi doorta, taasaa muhiim ah. Runtii dowladdan intii hadda ay jirtay maalmihii hore annagaa is sheegi jirnay, lakiin hadda waa iska dayna. Maxaa yeele dadku wax la taabana karay arkeen. Mashaariicda laga soo bilaabo Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo kala duwan ee socota ama ka socota daafaha, sida hadda uu sheegayay, cusbitaallada dumarka lagu qalo Caluulay ku yaalaan, Xafunay ku yaalaan, Baargaalay ku yaalaan, Baylay ku yaalaan, magaalooyinkaas fogfog oo dhan. Marka annagu imaanaynay gabadha Caluulo umushu qabato doon baa lagu soo qaadi jiray. Idinku baabuur baa ku qaadaysaan Boosaaso halkii inin jirta, doon baa lagu soo qaadi jiray. Oo xataa haddii dhibaato dhacdo, ilaa doon waad garanaysaan, weliba saxiimad yar, sabab wax baabuurka xataa waa la joojin karaa, waxbaa la farsamayn karaa, dhul buu joogaa, soo ma? Bad oo ay dhici karto marse oo ku xirta aysan lahayn ayay mararka qaarkood ku umul raaci jirtay. Maantana iyadoo magaaladeedii joogta ayaa maaragtay haddii ay u baahato lagu qalayaa oo dhakhaatiirta joogaan. Marka waxaan rajaynayaa horumarkaas ee gobolka uu ku tallaabsanayo. Gobol baaxad weyn weeye, dhaqaaleheenna waa kooban yahay, laakiin haddaan isku tashanno waxbaan qabsan karnaa xaqiiqda marka loo hadlo. Marka runtii waan jeclaa inaan si guud iyo si gaar gaar muddo badan isu aragno, waana isku badnaan doonaa, wax saxana waa ka wada hadli doonaa haddii Ilaaha idmo. Horumarka aa gaarteen iyo isku tashiga iyo dadaalka weliba xagga dimuqraadiyadda degmadan aad baan uga mahad celinaya. Runtii waxaan sugi la'ahay degmada Isku Shuban oo consul yeelata, weliba consul qiimo leh inay yeelato. Waxaan hubaa maalintii consul yeelato waxaa noo sahlanaan doona wax badan inaan la qabano oo la shaqeyno. Maxaa yeelay mararka qaarkood dowladda Puntland waxyaabaha horumarinta ah budgetkeeda kuma jirtee, hay-adaha bartnerka ah ayaa naga caawiya, shuruudayna leeyihiin. Marka shuruudahaas way sahlanaan doontaa marka dambe inaan xalino. Waxaan rajaynayaa insha Allah arrimaha inay noo hagaagaan. Waan ka cudur daaranayna, waan iniga mahad celinaynaa muddada saacadda dambe oo halka aa fadhidaan. Waan uga mahad celinayaa fanaaniintii madadaalada iyo murtida halka ka jeedisay, dhalinyaradii iyo haweenkii iyo odayaashii wada hadlay. Insha Allah aroorta hore hadday suuragal noqotona meelahan waa booqan doonaa, waa is arki doonaa. Safar kale oo dheer oo cambaynkan qeybtiisa abaan haysta, laakiin waxaa ballan ah insha Allah wakti aan fogeyn ayba dhici karto xataa inaan haddaba soo noqdo Isku Shuban. Waxaan rabaa waqti inaan siiyo oo wada hadalno oo sheekaysano oo waxyaabaha caqabadaha ee hortaagan sidaan uga gudbi lahayn inaan helnaan u baahan nahay oo aan uga faa'iideyno dadkeeda iyo dhammaan gobolka Bari oo dhan, oo ay noqoto meeshii laga fiidgaraynayo, maadaama biyo durdura ay haysato oo badan dhulka iyo baca. Hadda ani hadda ma garanayo, laakiin waxaan rabaa wasaaradaha ay khuseysaan waa usoo diri doonaa, lakiin inaan isla aragnaan rabnaa. Waxaasina waxay ku xiran tahay inaad heshaan council aada idinku doorateen. Waxaan rajaynayaa arrintaas inay sahlanaan doonto, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay markaan arkay Shiinoo ku jirta iyo injineerka iyo dadka aan arkay. Waxaan isleeyahay hunga noqon mayno insha Allah inaan guulaysanayna rajeynaya. Dad fiican baa meesha maraya oo sumcad ku leh dadka deegaanka. Aad baad u mahadsantihiin.